Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan, Ilaahi subxaanahu watacaala baa mahad iska leh, madaxweynaha dowladda Puntland, madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka yimi dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, isimada dhaqanka uu ugu horeeyo ugaaska maanta halka lagu caleema saarayo, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Maxamed, Ugaas Cali, iyo dhammaan isimada dhaqanka kala duwan ee halka fadhiya, dhammaan bahda dhaqanka kala duwan ee halka fadhida, dhammaan culimmada Soomaaliyeed ee halka fadhida, dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo halka fadhiya, iyo dhammaan bulshaweynta madashan caleemasaarka ugaaska ku sugan. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka koowaad inaan u hambaliyayo ugaaska, in Ilaahay mas-uuliyadda loo idmaday uu u fududayo na waa ugu ducaynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo degaanka iyo beesha ugaaska inoo keentay. Iyagu way noo soo cimaamadeen ugaas Soomaaliyeed, ugaas Puntland, ee iyagana wuu mahad celinayaa. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa kartida, adkeysiga, quwadda iyo hal abuurka ay bulshadan reer Galdogob ama dadka daafaha kala duwan isaga yimi ee madashan maamulayay ay sameeyeen, oo runtii Puntlandna sharaf u ah, degaankan Galdogobna sharaf u ah, Mudugna sharaf u ah. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmaddayda kusii xoojiyo arrinta laga hadlay oo ismo badani ka hadleen oo ku saabsan nabadgelyada beelaha dhexdooda iyo isku dhacyada jira ee beelaha dhexdooda, in la xalliyo, wanaag iyo sulux lagu xalliyo, ama ha ahaadeen kii hadaaye la sheegay oo sida gaarkaa loo xusay, ama ha ahaadeen kuwa kale aan la xusinba, in ugaasku kow ka noqdo, bahda dhaqanka horay oo isimadu ka mid yihiin horay kaalin uga geystana ay ku garab siiyaan. Ilaahay inuu fududeeyana waa rajaynayaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee halkaan isugu yimina uga mahadnaqayaa. Midnimo iyo wanaag baana u rajaynayaa dadka meel kasta oo laysaga yimi, iyo in la istixgeliyo oo midnimada iyo wanaagga ummadda laga wada shaqeeyo. Dhammaantiinna aad iyo aad buu mahadsantiin. Waa mahadsan.